Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu helno waxaa ka mid ah: maxay Israa'iil u qarisaa khasaaraha soo gaara ciidankeeda? Waxaa su-aashaas ka jawaabaya qoraa reer Israa'iil ah oo macluumaad fara badan banaanka soo dhigay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo aad u hadal haysa amar diido qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil oo diideen inay dagaalka ka qayb galaan iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Waan u imaan doonaa, Maxamed, sheekada xasaasiga ah ee ku saabsan su-aasha uu isweydiiyey qoraaga reer Israa'iil ee ku aadan sababta loo qoriyo khasaaraha ciidanka. Ee waxaad inoogu bilowdaa waxaa ka socda warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan ciidanka diiday inay dagaalka galaan iyo shakiga laga qabo in military ahaan lagu guulaysan karo in maxaabiista lagu soo furto.
Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay ku waramaysaa in ay dardar gashay howlgalka militariga ee marinka Gaza, iyadoo ay tiro badan oo askarta ka midana ay diidayaan in ay dagaalka ku noqdaan. Waxaana shaki weyn laga qabaa inay suuragal tahay in cadaadis military maxaabiista lagu hayo marinka Gaza lagu soo furan karo. Arrintaana waxaa barbar socda inay sii socdaan wadaxaajoodyo la rabo in maxaabiista lagu soo daayo. Militariga arrimihiis dadka lafagura ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalka militari ee dhulka Israa'iil toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqday in aynan u taagnayn isbeddel xagga istiraatiijiyada oo asaasiya oo ka yimid howlgalladii Israa'iil. Hase ahaatee waxaa muuqata in ay dardar gelinayso howlgalladeeda xagga cirka, waxaana hoosta laga xariiqayaa in ilaa iyo shan qaybood in ay dagaalka marinka Gaza ka qaybgalayaan, waxayna kala joogaan Rafax oo koonfurta ah ilaa iyo waqooyiga marinka Gaza.
Waayahay, warbaahinta looguma baran inay soo bandhigaan khasaaraha ama dhimashada fara badan ee Falastiiniyiinta, laakiin hadda waxay ka hadlayaan boqolaal la dilay. Maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Sida laga soo xiganayo nin lafaguraha arrimaha militariga oo la yirahda Yosi iyo Hashua, duqeynta xagga cirka ee Israa'iil ku qaadayso deegaano badan oo Falastiiniyiinta ku yaala ayaa inta badan waxyeelaya dadka rayidka ah. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey weerarada la qaadayna midka ugu dhimashada badnaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 120 qof. Itay Blumenthal oo asna arrimaha militariga lafagura ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil inay mar horeba ku wargelisay dowladda Maraykanka in ay ku tala jirto in ay ballaariso howlgalkeeda xagga dhulka ee ka dhanka marinka Gaza. Sharaxaadaasna waxaa lagu siiyey maamulka Maraykanka in uunan wax diidma ah ka muujin, halka Israa'iil ay weli ku adkaysanayso in wadaxaajoodka lala gelayo ururka Xamaas uu soconayo marka laga gudbo in dagaalka uu dardargalay ka socda dhulka.
Waa gartay. Arrinka maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Gaza, muxuu yahay shakiga laga qabo inay ku dhintaan duulaanka cusub ee la bilaabay?
Nolosha dadka Falastiiniyiinta ayaa khatar ku jirta, sida uu hadalka u dhigayo nin horey madax uga ahaan jiray qeybta qorsheynta militariga Israa'iil oo la yidhahdo Nimrod Shafa. Wuxuuna sheegayaa in Xamaas ay dhowr goor ku celcelisay, shaacisan inay diyaar u tahay in ay dagaalka soo afjarto, maxaabiistoo dhanna ay ku bedelato maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil lagu hayo, iyo in ay dooneyso in Israa'iil ay ciidankeeda ka gurato marinka Gaza. Taasina waxa ay muujinaysaa cadaadiska militariga Ee Israa'iil uu wado ee xukuumadda riixayso inuuna wax badan kordhinaynin marka ay timaado dadka maxaabiista ah iyo soo deyntooda. Janaalka 12aad nin u qaabilsan arrimaha militariga la yidhaha Maya Aidin ayaa asna ku nuuxnuuxsanaya in cabsida laga qabo ay qabaan qoysaska maxaabiistooda lagu haysta marinka Gaza in howlgallada military laga yaabo inay khatar geliso noloshooda. Waxaana la sharaxayaa in xaaladda dadkaasi haysata ay tahay in ay aad iyo aad u niyad jabsan yihiin marka laga gudbo in wadaxaajoodyada ka socda magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar ay ka wada hadlayaan Israa'iil iyo dhexdhexaadiyaasha iyo Xamaas sidii xabadda loo joojin lahaa, maxaabiistana loo kala bedelan lahaa.
Waa gartay. Qaar ka mid ah maxaabiistii la sii daayey ayaa saxaafadda la hadlay, maxay sheegeen?
Edian oo soo xiganaya Hilaaji Cohen oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu hayay marinka Gaza ayaa warqad uu u qoray ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz waxa uu u sheegay markii ugu dambeysay uu arkay maxaabiis gacanta ururka Xamaas ku jira oo la yidhaahda Alon inuu dhaawac ahaa. Cid allaaliya ciddii gacan kule dagaalkan waxaa waajiba buu leeyahay in ninkaasi laga shaqeeyo sidii lagu soo celin lahaa oo Israa'iil loogu soo celin lahaa. Dhinaca kale, nin ka tirsan xisbiga Likud oo Tali Galib la yidhaahdo ayaa waxa uu canaan iyo hadallo kulul u jeedinaya qof kastoo maxaabiista oo marinka Gaza laga soo daayay, oo waxaa lagu eedeynayaa in ururka Xamaas ay propaganda usoo dhiibatay. Cid kasta oo la afduubana waxa uu leeyahay maskaxda ayaa laga soo dhaqay. Halka marka wax laga weydiiyay arrintaasna waxa uu leeyahay dadkaasi kulligood waxay qabaan xaalad xagga maskaxda ah, mana muuqato inay xaaladooda caadi tahay.
Waa gartay. Maxay warbaahintu ka sheegtay ciidamada diiday inay dagaalka Gaza galaan?
Wararka la xiriira in ciidamada Israa'iil ay ka baaqsanayaan inay kusoo noqdaan dagaalka ka socda marinka Gaza ayaa aad u dardargashay, sida uu sheegayo Rio Sharon oo lafagura arrimaha militariga. Wuxuu xaqiijiyey ilaa iyo 9 askari oo ka tirsan guutada gaashaaman inay ku biireen askartii hore u diideysay inay dagaalka qayb galaan. Sharon ayaa waxa uu soo xiganayaa askartaasi qaar ka mid ah oo sheegaya inay taliyayaashooda u sheegeen in 2 sano iyo 10 bilood inay dagaalka iyo shaqada wadaan, soona dagaalamayeen, howlgalkana inuu dheeraaday, maskax ahaan iyo dhimir ahaana inuu adkeysan karo inay dagaal kusii jiraan. Arrintaas ayaa hadda waxaad moodaa ciidamadu inay askarta qaarkeed u bedeleen goobo kale oo aan dagaal ahayn, laakiin hadda waxaa soo baxaysa in la maxkamadeynayo lana xirayo qofkii diida in uu dagaal ku noqdo.
Waa gartay. Arrin kaloo xiise leh, ereyga xasuuqa waxaa la dhahaa waa erey warbaahinta Israa'iil oo laga mamnuucayba inay ku hadlaan, laakiin hadda waxaa laga arkaya inay isticmaalayaan. Arrintaas inooga waran.
Marka la fiiriyo dagaalka marinka Gaza ka socda in lagu sifeeyo in uu xasuuq yahay, Israa'iil suxufiyiinteeda waxaad moodaa oo uu ka mid yahay Amon Levy in uu sheegayo inuu howlgallada ka socda marinka Gaza markii ay suxufiyiinta ka hadlaan in la qaadayo tillaabooyin looga soo horjeedo. Ereyada Sharon Given isticmaalay waxaa ka mid ah in xasuuq uu ka socdo marinka Gaza. Arrintaasna waxay muujinaysaa in dowladda ay labuujileyn sameynayso. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in wasiirada qaar ay isticmaalayaan ereyo xag jir ah oo ay ku dhaleeceynayaan ciddii arrintaasi ka hadasha si ay oga baaqsadaan in lala xisaabtamo. Wasiiradan ku baaqaya in dadka baahida loo dilayo, guryaha la burburinayo, dadka la rabo in la barakiciyo, dadka rayidka ah ee sida arxan darrada ay kala soca lahayn aan loo laynayo, markii laga hadlo waxa lagu samaynayo cid walba ayaa ka naxaysa. Siyaasaddan dadka ka riixaya ayay tahay in lagula xisaabtamo. Wuxuuna carab ku adkeeyey Gavin in dadka propagandada mas-uulka u ah inay yihiin saraakiisha diidaya in laga hadlo xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirta marka laga warramo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka oon ku eegi doono maxay Israa'iil u qarisaa khasaaraha soo gaara ciidankeeda, balse qadar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Falaqaynta Wararka. Maxamed, waxaad inooga warantaa macluumaadka u bixiyey qoraaga reer Israa'iil iyo isweydiinta uu leeyahay maxaa loo qariyaa khasaaraha askarta kasoo gaaraya dagaalka Gaza.
Qoraa Israa'iili oo la yirahdo Roytal Cobel ayaa waxa uu maqaal uu ku qoray wargeys la yirahdo Hamakom uu ku sheegay in farq weyn uu u dhexeeyo tirada rasmiga ah oo ay ciidamada Israa'iil sheegayaan ee la xiriirta askarta dhaawacantay, waxayna ku tilmaamayaan inay tahay 505,881 qof inay dhaawacantay. Macluumaadka ka soo baxaya goobaha lagu daryeelo dadka dagaalka kusoo dhaawacmada ay ciidamada militariga leeyihiinna, tiradaasi waxa ay ku sheegeen inay tahay inay gaarsiisan tahay ilaa iyo 15,000. Faraqa labada tiro u dhexaysa ayaa waxaa lagu sifayn karaa saddex sifo. Mid waxa weeye militariga ayaa si olakac ah laga yaabaa inuu u yareysanayo tirada dadka dhaawacmaya. Tan kalena waxaa laga yaabaa hay'addan caawisa dadkan soo dhaawacmay ayaa laga yaabaa inay tirada buunbuuninayso. Midda saddexaadna waxaa lagu sheegay inay tahay qaanuun ahaan qeexitaanka dhaawaca ayaana ahayn mid la isku raacsan yahay, oo dadka oo dhan dhaawacmay inaan qaar dhaawacooda la aqoonsanayn. Ninkan qoraaga ayaa waxau taabanayaa siyaasadda Israa'iil ee militariga bilowgii dagaalkaba in ay diiday inay soo saarto tirada dhabta ah ee askarta ka dhaawacantay. Hase ahaatee mar dambe ayay waxay bilaabeen inay sheegaan tirooyin xadidan oo ku kooban keliya dadka dhintay. Waxaana muuqata in arrinta ay sidaa ahayd, wargeysada iyo idaacadahana aad iyo aad looga hortaagnaa inay sii daayaan war ayaga gaar u ah.
Waa gartay. Tiradan oo la qariyey markii hore sidee lagu ogaaday?
Tirada rasmiga ah waxaa si qarsoodiya warbaahinta la siiyey dabayaaqadii bishii November 2023-kii, markaasoo lagu waramay in 1000 askari ay dhaawacantay dagaalka bishii koowaad iyo bishii koowaad iyo barkii ugu horreeyey dagaalka inay ku dhaawacmeen tiro 1000 ah. Mar dambe ayaa Yedioth Ahronoth wargeyska la yirahdo waxa uu tilmaamay in askarta dhaawaca ay ka badan tahay 5000 ee isbitaalada soo gaaray. Intaa waxaa dheer in 1000 kale ay ahayd askartii rasmiga ahayd ee dhaawacantay. Hase ahaatee tirada ayaa dhaqsadiiba warbaahinta rasmiga laga saaray, waxaana lagu bedelay tiro koob looga hadlayo in 2000 ay naafo ku noqdeen dagaalka oo ciidamada oo dhan ah ilaa iyo intii Oktoobar 7-deeda 2003-dii uu dagaalka bilowday. Warbaahinta ayaa cadaadis xoog leh lagu hayaa. December 10-keeda 2023-kii militariga Israa'iil ayaa bilaabay inay si rasmi ayaga usoo saaraan tirada askarta dhaawacantay. Macluumaadkaasna waxa weeye macluumaad askarta keligeed ku kooban.
Waayahay, tirada cusub ee khasaaraha ay soo baxday sanadkan horaantiisa bal inooga waran.
Bishii March 2025-kii nin ka tirsan wariyayaasha idaacadaha dowladda ka shaqeeya, gaar ahaan militariga, ayaa ku waramay in 12,000 ka badan oo askari in ay ku dhaawacmeen dagaalka ama ku dhinteen laga soo bilaabay intii uu dagaalka bilowday, halka 2000 oo keliya ay la diiwaan geliyey in ay ku dhaawacmeen liiska ay ciidamadu haystaan. Evan Stranger oo asna ka tirsan dadka arrimahani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ciidanka ayaa waxay go'aansadeen inaysan tirinin dhaawaca qaarkiis, qaarna ay ku sheegaan inuu yahay dhaawac fudud. Dadka qaarkiis cudurka dhimirka qaba ama maskaxda wax ka qabana ama liiskaba ay ku jirin. Tillaabadaasna waxaa looga gol leeyahay in la yareeyo tirada rasmiga ah lana qurxiyo khasaaraha dagaalka bini aadan soo gaaray militariga Israa'iil. Kulan lahaa baarlamaanka Israa'iil ayaa tiro kale lagu soo bandhigay oo muujinaysa ilaa iyo in ka badan 78,000 oo qof Inay dagaalka Marinka Gaza ku dhaawacmeen, intooda badan ay ahayn askarta kaydka ah oo da'dooda 51% ay ka yar tahay 30 sannadood, sida tirada rasmiga ee wasaaradda gaashaandhigga ay soo gudbisay.
Waa gartay. Ma dhaba in saxaafadda iyo warbaahinta Israa'iil aysan dhab u tabin khasaaraha soo gaara ciidanka?
Meediyaha rasmiga ee Israa'iil tirada rasmiga ah ee lasoo saaro siday tahay looma gudbiyo, sababtoo ah inta badan suxufiyiinta militariga u shaqeeya keliya ayaa tirada ka hadla, mana isku dayaan inay xaqiijiyaan, su-aalana kama keenaan. Waxaana loo ogolaaday ciidamada inay qariyaan tirada dhabta ah. Taasna waxay xoojinaysaa ra'yiga ah in ay muujinayso in ay sii socoto in la farafareeyo tirada dadka dagaalka wax ku noqday, si xanuunka iyo khasaaraha dagaalka Israa'iil kasoo gaaray loo qariyo ama loo xakameeyo, runtana laga qariyo cid walba.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.